Looga hadlayay baahida dhalinyarada ku dhaqan gobolka Gedo oo ay soo agaasintay hay-adda DDG ayaa waxaa lagu qabtay degmada Doolow, Soomaaliya. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Gedo ayaa si weyn uga cabanaya shaqo la'aan soo wajahda, taasi oo ay sheegaan in ay ka dhaxlaan tahriibka, falal ammaanka ka dhan ah iyo sidoo kale cunista muqaadaraadka. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale aysan saameynta ugu weyn ee shaqo la'aan ay ku leedahay aqoon la'aanta haysata dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Gedo, maadaama gobolka aysan ku oolin jaamacado, iskuullo waaweyn oo ay si habsami leh uga aflaxaan dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Gedo. Kulan dood wadaag oo ay fududeysay hay-adda DDG ee ka shaqeysa gobolkan Gedo, gaar ahaan arrimaha badbaadada bulshada, oo ay ka qayb galeen dhalinyaro iyo waxgarad degmada Doolo Soomaaliya ku dhaqan, ayaa looga hadlay dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Axmedey Kurey oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay doodan ayaa dhankiisa sharaxaya sababta dhibaatada haysa dhalinyarada.
Horta haddii aan kala qaadqaadno way isleeyihiin, oo waxaa weeye midba mid buu sababaya. Hadda haddaan macnihii aan kuu soo qaado tusaale, tahriibka iyo mukhaadaraadka waxaa sababaya shaqa la'aanta ka jirta waddanka, gaar ahaan gobolka. Shaqa la'aantaasna waxaa sababaya waxbarasho la'aanta. Waxbarasho la'aantana waxaa hooyo u ah marka afartooda la isku qabto dowlad la'aanta ka jirta waddanka. Marka Soomaaliya waa waddan wax badan burbursanaa, dee jiilka hadda joogana jiil waxbarasho waa xilligii burburka jiil dhashay, marka jaanis waxbarasho mayna helin oo.
Qaar ka mid a waxgaradka ka qayb galay dooda ayaa sheegaya in dhalinyarada shaqo aysan waayin, laakiin shaqaba ay u yaqaanaan oo keliya xafiis hay'adeed oo shaqo laga siiyo, balse waddanku yahay mid barwaaqo ah oo shaqooyin badan ay ka jiraan.
La rabo oo ninka aqoon-yahanka inuu wax ka qabto uu rabo, oo ninka dhallinyarada waddanka inuu wax ka qabto uu rabo, oo ninka dhaqaalaha oo hantiilaha waddanka inuu wax ka qabto la rabo. Dowladdii ilaah idinkiisaa burburtay, eedda waxba yaan la saarin. Qolo kastay ka burburtay oo Soomaaliya, nin walbana ninkii wax garanayo o dhanna waddankiisu wax u qabtay. Waxaa weeye qaabkii loogu qaban lahay waddanka wax waa webigan oo laga shaqaysto, jaamacado oo loo dhisa waddanka, oo yaa u qabanaa u dhisaa? Ma dowlad baa joogta? Dowlad ma joogta. Waxaa wax u qabanaya oo u dhisaya ninka hantiilaha iyo ninkii maskaxdiisa ay wax u sheegto oo aqoon-yahanka iyo ninka odaga ah oo ilaah idinkiisa dalka wax ka ahaa wax ka qabanaya. Inta kaleeto agoon meesha tuuran wa. Aniga dhalinyaro ahaan waxaan soo jeedina, wax nagama maqno, dowladna nagama maqno. Annagaa dowlad isu, annagaa hantiilo isu, annagaa aqoon-yahan isu. Dalkeenna yaan ka cararayn, mana rabna. Inta hadda joogtana kii soo kacaba waa carari doonaa. Dalka sidii wax loogu qaban lahaa lasoo sheego.
Aamine Xasan Deero ayaa dhankeeda waxa ay tilmaamtay in ay dhibaatada haysta dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Gedo ee shaqo la'aanta, muqaadaraadka iyo sidoo kale waxbarasho la'aantaba ay tahay saameynta ugu weyn ee dhalinyarada xilligan ku habsatay inay uga bixi karaan oo keliya arrimahan soo socda.
Wacyigelin badan la siiyo, training ay uga qaybgeli karaan inay halkan uga gudbi karaan, aqoon badan loo kordhiyo. Aqoon iskuul la tago oo la baalkiyo bas waxba loogama gudbo. Qofka maskaxdiisa waxyaalo badan oo dadka waaweyn ay ku dhaamaanaa jirto. Dadka ilaa 90-meeyadii soo jiray dowladda wax ka yaqaano, si wax walba lagu horumari yaqaano jiro, in lala kaashado dhalinyarada, tababaro badan la siiyo. Kadib ayaga waxay noqonayaan dad nafsadooda ku kalsoon, khatar walba oo ku imaada iska difaaci karo, xalal badan naftooda u keensan karo. Markaan dhalinyarada waxaan dhihi lahaa badanaa training badan hala siiyo, dowladda garab ha siiso, maamulka dhalinyaro dhiiran.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.